Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay daafurka buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda, buuggani oo qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo wuxuu ka hadlay qodobo dhowra, isagoo eedeymo kul u soo jeediyey xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in maalinimada Sabtida ee bishu 22 tahay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ay ka tashan doonaan xaaladda uu galay dalku, waa sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay duray musharaxiinta ilaa hadda u tartamaya jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye.
Oo dhalinyaro casuumiyan daawaday, markaasaan baa waxaan daawaday Maxamed Gaano dhalinyaro casuumaya. Markaasaan waxaan qoraalka ku jirta confessionkii tirsan weelida Habar Jeclo lagu bilaabaan. Marka waan hambalyeynayaa horta Xirsi, aad iyo aad waan hambalyeynayaa. Berigu yii saddex buug baan qorayaa, kaftama ka moodaya, laakiin wuu kaga dhaweeyay, kii labaad u maraya. Alxamdulilah, waan hambalyeynayaa. Buugga saa laga sheegay aad iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan yahay war dee in badan dowladda gacanta lagu hayay, waxaanu cilmiga markuu naga hakraday baan ahay markii hore, mise markan dambe uu kasta weynta iyuu bartay cilmigan. Waa hubaa horta dowladnimada Somaliland haddaynu eegno, bilowgii ay ka qaldantay, bilowgii kow ani waxa weeye markaynu dalka xoreynay de waxaa SNM baa qabsatay. SNM barnaamij siyaasadeed oy dalka ku wado may keenin. Waa kii kaas markaa ay keentay inay xitaa dhexdooda isqabsadaan. Ay labadii saneed ee horeeyay la siiyey mandate, xitaa beelihii markaa aan ku jirin SNMtu ay siiyeen, oo kii ku heshiin waayey 93gii aynu shir ku qabnay Boorama. Halkaa waxaa lagu sameeyey charter baa lagu sameeyey. Cali waaba ka qayb galaan filaya shirkaas, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanaynu Somaliland ka bilownay ashes baynu ka bilownay, from ash, meelaan hore dee aan institutions jirin oo gobol ahaa baynu ka bilownay. Waxaa markaa muhiimaddeeda ahayd inaynu dhisno institution building, nation building inaan u dhaqanabay. Si waxaan dala kaxantay civil war ba haddana yimi 94 aakhirkiisa waa kii bilaabmay haddana. Marka mar labaad ba hadda la shiray 96 ayaa Cigaal dib loo doortay, ilaa naxariistee. Cigaal uu dadaalay, institutionska u dadaalay, xeerkii loo sameeyey dastuurkan Somaliland markuu sameynayay dagaal weyn baa lala galay. Waxaana lala dagaalamayay inaanu multi party system aanay samaysnin ayaa laga doonayay. Ilaa 38 nin oo baarlamaankii marka ahaa ayaa is urursaday oo ka hor yimi in dastuurkaasi meel maro. Waan u imid, qoladan baan la kulmay. War dastuurka maxay hor joogtaa? Waxay yidhaaheen haddii uu dastuurkan meel galo, Cigaal lagula heshiin kari maayo multi party system, hadhowta hadduu boobo doorashadana ciidan qalaalo heli mayno. Markaa baasha waxaan ku celinaa bay yihiin magaalanaysaa shirbeeleed, shirbeeleed. Wuxuu rafaado waa kii inoo suugay in dastuurkii mariyo. Dastuurkiinaas wuxuu ahaa quick fix buu ahaa, quick fix. Wax badan oo laga saaray oo lagu xumeeyey magaalanaysaa Maxamed Xaji Maaci, ilaah u naxariistay, ayaa hadda loo baahday oo la arkay imika in loo baahanya. Ilaah u naxariistay isagoo markaa skeletonka inoo dhisay, frameworkii dowladnimo inoo dhisay, waa tii u timi xaq guudka. Waxaa inoo yimi maxaa Madaxweyne Riyaale. Wuxuu leeyahay isna si fiican wuxuu sameeyey, uu hirgeliyey institution buildingii. Waxaa lagula teliyey xitaa markaa inaan doorashada baarlamaanka markaa taagay uu dib u dhigo.
Waa ka diiday. Waxaan ku kala soconaa dastuurkaasaan haysan wakii inoo sameeyey baarlamaanka. From that time way korayeen institutionska hadday xeer laana waxa weeye haysa constitution haysa jixisanaatay, haddana duwal xaq dhowrayay constitution in la ilaaliyo. Madaxweynaha kow waxa ka ah waa the protect of the constitution. Waa lagu dhaariyaa wallaahi oo bilahi in constitution hayo. Waa sidee wakiyaala ka baxay meeshii. Horta Kulmiga markuu yimi, constitution iyo dastuur halkaasaa la iska dhigay. Runta waa in la isku alawaadkiidin bana runta isuma sheegtaan. Alo, runta waa la dhegeysa, waa la isu sheegaa qaab shaqeeya. Markay yimaadeen, annagoo waxa guddi sameynay sidii loo qaban lahaa baarlamaanka, doorashada baarlamaanka, uu baashaha inka uu guddoomiyaha ka mid yahay gudda la saaray ayuun baaba aan ku hirgalnay kiiyoo laga weydaartayo, guurtii loo kordhiyo, layidhi midna waxaa loo kordhiyay 2 sannadood iyo 8 bilood, midna 3 sano iyo 8 bilood. Waxaa igaga darnaa, waxaa la yidhi Xaaji Cabdillahi yidhi waxay damceen in saddex saddex sano korsadaan intay tagaan afurta. Xaaji Cabdaa yidhi, war qonfar u yeera, qonfaro saddex ha dhamayna, laba kun iyo laba iyo sideed ka dhigan. Waxaan idhi ma mushkil buu ahaan jiray waad aragtay mahar $100 ayaa mar waa 99, haddaba shilin baa ka dhiman moogta. Waxaan xaaji baa mushkil ahaan jiray markii qonfar loo yidhaha naxariista. Horta farindaal day waa kaa maanta inoo noqotay inaan dastuur iyo xeer aan la samayn. Guurtiga markaan eegno, guurtida waqtigan u baahan la sameeyey waxay ahayd madaweyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey madaweyn markii political leaderskii markaa waddanka xukumi es waday ee khilaaf ka bixi waayey ayaa back up looga dhigay. 93-na constitutional baa laga dhigay. Labada jeer waan u baahnay oo vacuumkii ka baxay maanta markaa halkaa dowladnimada SNM-ta golihii dhexe ayay inoo buuxiyeen. Laakiin hadda waxay nagu noqdeen caqabadaha u waaweyn ee dalkeena hortaagan ayay maanta guurtii noqotay. Waxay noqotay shaabad isoolka jabinaysa la daba taagan, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Way isdhaxleen, ayaal baa soo galay, institutionkeena wuu baaba'ay. Maanta institution waa meel qoran shaqaynay, hay'ad qura oo institution dhisan oo laga dhaxlay Somaliland waxaa jira wasaaradda macdanta biyaha. Weli aada ninkaa loo cabaan jiray, maadaama uu cilmi uu ahaa professionkiisii, dhalinyaro waxbartay oo kaa Cali sheegay Maxamed ayuu ka buuxiyey xafiisyada. Laakiin waxa weye constitution waxay ninka oranaysaa ma u baahan nahay? Waa su'aalahan dooni markaan leenahay hala furo dastuurka. Kitaab qur'aan maahee, waa kuwa inay ma u baahanay guurti oo laba house dhaqaalaheed ma bixin karna? Yaa guurti noqon kara? Guurti shaqadeed maxay noqon doonta? Sideebaa guurti loo noqon karaa? Waa su'aalaha u baahan markaan dastuurka furno, haddii ala yidhaahdo inaan sameeyo. Haddii waktigu dhici waayo oo dowladdu waktigay sacadta waxay yimaadaan, maxaa caretaker government la samayn kara? By election ma iman karaa oo nin cod dhacay oo codki aan helin ayaa lagu leeyahay uu soo galay oo uu dhaxlay? Electionka dhaxal ma noqdaan. Waa dhacday, waa dhacda wey by election ku soo baxa meesha. Yani system dowladnimo dhan waynu kufsanay, waynu abuskanay dowladnimada gedeeda. System dowlad waxaad moodaysaa, waxaan anu is idhaahaa waa intii uu Afrikiya Soomaaliya waxbaran jirtay, dadkan xagay ku maqnaayeen? Dowladnimada may arki jirin. Protocolkaasa ka mid ah Xirsi uu sheegayo. Haddaynu arkaynaayo waxay imanayaan shan wasiir baa imanayo, meel bay kaa midba meel buu ku dhufanaya. Waa shan wasiiroo dowladda ka socda. Aas baa tagayo, shan baa iska riyaacaya. Hadda waa aas ka qayb gelaya dowlad masame wasaarad qura qorshe leh ma jirto.
Policy, strategy midna ma lihin. Marka waxa weeye inaynu aad waxayna aynu dee dowladnimada haddaynu wax garan weyn waa inaan consultants kala banaan kaalan dhahaa. Afrika markii madaxnimo la heshay, ilaa madaxweynaha ilaa head of department advisor baa loo keenay waddankii xukumi jiree, halkaa mar oo halkaa mar oo halkaa mar. Innaga kuwii baan u baahannahay. Intaas aqoon-yahan baa soo noqonaysa, la qoran maayo. Waxaa la yaabaa reer hebel baa hebel loo qoraya. Marka waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan. Maanta aynu usii yidina maanta idagu buugga ka hadlaysa Soomaaliya ma ka warwarsanaya toogo ma sii jiri kartaa ayaa maanta tahay Soomaaliya. Absolute. Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta? Ha, sidaa wax ku socda. Marka uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhir Toos iyo Awdal State iyo halgan, annaguna waa sii socona. Absolute. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadaladeeda literally waxa Soomaaliya yidhaha ma jirto. Soomaaliya waxaa la yidhahaa oo dowlad dhexe oo function galaysa ma jirto. Waa koox yaryar oo dowladda daanahooda ka dhamaysanaya, shidaalka ka saxeexo, kalluunka ka saxeexo. Shan madaxweynaha jira, shan kaar, mid kastaba red carpet buu sitaa loo dhigaa moogta mugteeda. Halkii wax noqon laheed innaga weeye ee jaanis haysan 28 sano. Somaliland plan B male, plan A ba waxa weeyaan ictiraafkeeda helaa, waanu halkaasaanu yeelnaa ee dee ma doonanaa weeye. Waad arkay maanta Maxamed Yuusuf wuxuu ku hadlayey hala xasuuqu lahaa shalay. Cabdiweligaas wuxuu ku hadlayay, waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Leanna waxa weeye jidku hadduu daciifo gurigaa ku dilaya. Haddaynu inagu kala baxbaxno oo saa Cali sheegay aynu inagu midaysneen, Maxamed Yuusuf iyo Cabdiweligaas baa ku dilaya. Waxay sheegayaan baa dhaba, taasaa dhab noqonaysa, taasaa dhab noqonaysa. Alooda waa reer yaroo Isaaq la yidhaayo oo weliba iyagu is haysaa weeye. Aan soo qabqabano xabaalina waa halkan, waa meesha way joogaan. Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, toddoba nina wax nareer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22 qodob waa wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha. Wala laga hoos qaadi waayo. Shalta waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ka waran Professor Reni Hargeysuu joogaa wey, magtiisa wayna weydiin doonaa wey, magtiisa waa saasa maal dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weyne oo Dhulbahanta ma hayn karayno, haddaynu inagu isxamili weyney, haddaynu inagu isxamili weyney, marka ku xamiliya innaga waa isku urna si hableena aragtid tahay. Marka waxa weeye ayaa qoladan confession ku jirta waxaan leenahay, war meeloo barbataa ma jiro, dalkan badbaadino. Xusbi loo barbaraa Kulmiya maanta ma jire, dalkii baa khatar ku jire. Dalkana idinkaa maanta ninkan Muuse saaray kursigee, kaana idinka nala qabta inoo qaadi waayo maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.